Waa gartay. Baraha bulshada ee dabcan Soomaalidu ku kulanto waxaa dabcan la hadal hayay in filimkan lagu dhiirigelinayo burcadbadeeda, islamarkaana ay dabcan dhaqaale ay ku bixiyeen EU-da. Arrinkaa maxaa ka jira?
Niyow, wax walba oo aad samayso waxaa jira dad fikir khaldan ka gudbiya. Waa arkay dhaleecooyin badan oo laleeyahay filimkan waa saas iyo sidaas iyo sidaas, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka haddii uu filimka daawado, filimka kolley subtitle uu leeyahay, si heer caalami u sameynay, wuxuuna ka soo muuqday shaashadaha caalamka. Wuxuu ka soo baxay saddex award oo selection ka soo noqday, waa fahamta soo maha, oo heer caalami ah. Qofka fiirsada filimka naftii hore oo soo arka asaga go'aan ka gaari karo, laakiin waxaan u arkay aniga marin habaabin ah in, maxaa la yihahdaa, anaga burcadbadeed maba dhiirigelinayno, waaba burcadbadeedda laftirkeeda aan ka wacyigelinayna, sababtoo ah marka aan dhaho Fahad oo kale aan ku matalaya characterka, marka uu daruuftii ay qabato uu baxo, uu baddi galo, wuu soo dhimanaya. Marka waa micnaheedu waxay tahay ka taxadar, ha ku dhimanin waaye dhibaatadan, macnaha naftaada halisa gelinin waaye laftirkeeda. Marka wacyigelinaba naga heed annaga. Marka dadaa si qaldan u fasiray. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow Soomaalideena in waxyaabaha wacyigelinta aan si qaldan loo adeegsan, si qaldanna loo fasirin.
Hadda waxaa sheegtay filimka intii uu socday inaad ku dhimanayso. Hadda waa la fadhisaa, maxay ka dhigan tahay?
Waa waxyaabaha igu qosol badnaaye markuu filimka soo baxay toddobaadka aad loo hadal hayay, maalmihii ku xiga Facebook post soo dhigay. Commentiga ugu badnaa dadka waxay lahaayeen, "War waa dhimatay, intee kasoo baxda haddana adoo dhintaan ku ogeene?" Marka ay dhacdaa actaro filmaanta Soomaalideena. Waxaa waaye hadda waxaa nagu cusub inaan filmaan heer caalamiya sameyno oo caalamka la jaan qaadi karo oo horumarsan inaan sameyno nagu cusub tahay. Actarka waa dhintaa, waxaa dhacdo actarad la kufsanaya dhacdo. Marka hadhow inaan la dhihin waxa ugu badan oo actaradana caqabad ku noqda noloshooda waaye. Waxaa dhacdo hadda Maxamed Jaamac oo kaleeto, character wuxuu matalaya moorianimo. Qofka ka hor yimaada hadda wuxuu isleeyahay, "War ninkan mooryan waaye." Ma aha. Qofka characterka filimkaasuu matalaya, anigana waa dhintay, laakiin run ma dhimanin. Markii teeda dhamaataan dhiman doonaa, laakiin.